محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه.
الحمد لله رب العالمين الذي جعل شهر ربيع الأول موسما للأحبة، وعلى آله والصحابة الكرام ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sanad kasta xilligan kale markii la gaaro, dadka muslimiinta ah ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam tacdiimiya waxay qabtaan xaflooyin iyo muxaadaraad ay ku soo bandhigayaan taariikhda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxaa muslimiinta uu ka mudan yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale waxaa jira qolooyin nabigeena calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa mucaarada oo shubahooyin ku soo arooriya. Kalimaadkeenna waxaanu maanta insha Allahu tacaala wuxuu Ilaahay naga waafajiya aanu ka dhihi doonaa raddu shubuhaat xawla ixtifaali lmawlid, shubahaadka mawlidka lagu soo arooriyey qaar ka mid ah inaan ka jawaabno. Adilada mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay u fara badan tahay. Culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo muxibiintana xilli kasta way ka hadlaan. Maqsuudkeenna maanta ma ahan inaan ka hadalno adilo, bal mowduucaas aanu sheegnay ayaa insha Allahu tacaala aan wax ka dhihi doonaa. Waxyaalaha dadka ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam diida ay ku bushiyaan waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdaan xafladaha nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sameeyo oo mawlidka ah waxaa bilaabay qole la yidhaahda Faadimiyiin oonba muslimiinba ahayn. Marka waxay yidhaahdaan Ahlusunna Waljamaaca xafladda waxay kaga daydaan dad aan muslimiin ahayn. Qof aan muslim ahayn wuxuu jidaynaa in la raaco ma bannaano. Shubhadaas ayay ku soo arooriyeen xafladaha mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxay leeyihiin taasi waxaa ku sugan qolo gaala oo laisku shabaha. Qolo gaalaa qofkii isku shabahana ayakuu ka mid yahay. Shubhadaasi waxaan uga jawaabaynaa ayadoon ognahay mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in gaalo aan looga dayanaynin, faadimiyiin aan looga dayanaynin, adilo fara badan oo qur'aani iyo sunni ah, aayaad iyo sunna iskugu jira ay aimada u daliilsadaan. Waxaan ugu jawaabaynaa oon lehnahay, lacalla haddii aan hadalkiina in qabanno inay faadimiyo bilaabeen haddaan in raacno, sideedaba waxyaalaha markii shay la inkiraayo la daliilsado ka mid maaha hadalka aada daliilsanaysaan. Adilada sharciga ah waa afar shay: kitaabka, sunnada, ijmaaca, qiyaaska. Hadalka aad leedihiin mawlidka inuu xaaraan yahay waxaa tusinaya qolo gaalaa bilowday. Haddaan hadalkiina in raacno, hadalkaas hadal saxa maaha, waa hadal qaldan. Sababkana wuxuu yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina soo galay, wuxuu u yimid yahuud oo sooman. Nabigu waa su-aale, wuxuu yidhi: "Maxaad u sooman tihiin?" Waxay yidhaahdeen: "Waxaan u soomannahay maanta waa maalintii Ilaahay subxaanahu watacaala uu badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa iyo qowmkiisii, Fircawn iyo qolada raacsaneedna uu halaagay. Saas darteeda waxaanu u soomaynaa shukrin Ilaahay aan ku shukrinayno nicmadaas weyninka badan oo Ilaahay uuna siiyey." Nabiga calayhi salaatu wasalaam Muuse dhihin waxaad tihiin dad aan muslimiin ahayn, ficilkiina wax wanaagsan maahan, Muuse dhihin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anigaa Nabiyullaahi Muuse inkayga xaqnimo badan." Nabiga waa soomay, in la soomo maalintaasna waa amray sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa kale nabigu markuu imaanayay Madiina Qoladii mushrikul carab aheed, sida Imaam Albukhaari uu wariyey kitaabkii saxiix uu ku wariyey, hooye Caaishana ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warisay, mushrikiin baa soonnaa, way soomi jireen. Markuu weydiiyey mushrikulcarab, maxaa u soomin tihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen, waa caadi iyo dhaqan aan lehnahay inaan soonno maalinta Caashura. Qurayshna way soomi jirtay xilligii jaahiliyada, dhaqankeeda caadadeeda ay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soomay ilaa laga farad yeela Ramadaan. Ramadaan markii la farad yeelay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ciddii rabta waa soomi kartaa, ciddii rabtana way dayn kartaa. Idan axaadiidtaas haddii aan fiirino, ma waxaan leenahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ficil ay samayn jireen yahuud iyo ficil ay mushrikulcarab samayn jireen ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam raacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qaldiya maan leenahay? Ma dhehayno, ma dhehayno. Ayadoo mushrikulcarab ficilka ay sameeyeen oy soomeen, ayadooy sameeyeen qolo yahuudda, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isna soomay. Idan dadka dhahaya faadimiyiina bilaabo mawlidka, shay uu gaal sameyna qof muslima ma samayn karo, waa dad aan sharciga muslimiinta iyo diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xogtiisa haynin. Sida kale Imaamu Muslim kitaabkiisa saxiixa ah wuxuu u baabaystay baabun laa ba'sa biruqa maa lam yakun fiihi shirkun. In laisku tufo wax dhibaato ah ma laha haddii shirkanimo ku sugnayn. Wuxuu soo arooriyey xadiid Cawf ibnu Malik Alashjaci ayuu soo arooriyey. Wuxuu yidhi Malik, Cawf ibnu Malik Alashjaci, waxaanu ahaan jirnay xilligii jaahiligii inaan isku tufno. Markaasaan waxaan weydiinay rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, kayfa taraa fii daalika? Tufidda xilligii jaahiligaan isku tufi jirnay sidaad u aragtaa? Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wax jaahilinimo lagu sameeyey ma bannaana muuse dhihin. Shareecada islaamka ayuu nabigu u bandhigay. Wuxuu yidhi, ruqyadiinna iisoo bandhig buu yidhi. Acriduu calaya ruqaakum, laa ba'sa biruqaa maa lam yakun shirkun uu yidhi. Isku tufid wax dhibaataa ma laha haddii wax shirka ah aynu ku jirin. Haddii aayaadka Ilaahay laisku tufaayo, haddii ducooyin caadiga laisku tufaayo, wax dhibaataa kuma sugnuu jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ma dhihin ficluljaahiliya marduud, ma dhihin jaahilidii tufideeda isku tufina, ma dhihin. Wixii sharciga ka hor imaadsan ayuu nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam. Idan maxaan ogaanaynaa marka adiladaas dhan? Waxaan ka ogaanaynaa shayga sidiisaba sharciga ayaa loo bandhigayaa. Sharciga haddii uu inkiro waa munkar, sharciga hadduu inkirina waa shay shareecada Ilaahay ku bannaan waa. Marka inaad tidhaahdo waxaan gaalaa sameeyey kadaa, shareecada islaamka wixii waafaqsanaa aad marka marmarsiyo ugu dhigato gaalaa sameeyey, wax saxa maahan. Marka waxaan leenahay dadka mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xafladaha mawlidka nabiga loo samaynaya shubha ugu dhigayo faadimiyiinaa bilaabay, waa dadaan shareecada islaamka aanu ka warhaynin. Waxaan leenahay shareecada u laabta, dabaqa shareecada islaamka. Waxyaalaha shubhooyinka ay soo arooriyeen waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen laa daliila calaa ficli lmawlid, mawlidka ficilkiisa wax daliila looma hayo. Ayadana waa shubho rakiis ah, aad u daciif ah, oon tabar lahayn. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa adiladiisa way fara badan tahay, aimaduna way ka hadleen. Shubada marka ay leeyihiin daliil looma haayo, annagoo hadda adiladan usii banbaxaynin, waxaan leenahay waa shuba rakhiis ah oo ka daciifsan Beytulcankabuut. Beytulcankabuut shubha ka daciifsan waay. Maxaa yeelay waxaa jirta qaacido la yidhaahdo alictimaad cala almajhuuli marduud. Shay majhuula in la cuskado waa marduud. Nimanka waxay cuskanayaan waxaa weeye daliil looma hayo, daliil looma hayo, waa shay majhuula, daliil looma haayo. Alictimaad cala almajhuuli marduud.
Shay majhuula inaad cuskuto sideedaba waa marduud, waa marduud. Shayga markaad ridinayso, sidaan hor u soo sheegnay, waa inaad masaadirta sharciga waa inaad u cuskato, laakiin daliil looma haayo. Ankooba adiladii hayno inaad tiraahdo waa wax tusinaayo in shareecada islaamka ayna ka warqabin niminka mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ridiyo waxna ka sheego. Iska badaa a'imada Ahlusunna Waljamaaca ah, nimanka mawlidka diida, imaamkoodii Ibnu Taymiya ayaa qiray mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii loo sameeyo maxabo in ajar iyo thawaab laga helaayo. Kitaabka la yidhaahdo Iqtidaa'u Siraadi Almustaqiim, safxada 297, nusqada uu taxqiijiyey Xaamid Ulqafi ayaa wuxuu ku yidhi Ibnu Taymiya: fatacdiimu almawlid waاtikhaaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu annaas wayakuunu lahu fiihi ajrun cadiim lixusni qasdihi wa tacdiimihi lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la weyneeyo iyo wakhtiga nabiga uu dhashay oo laga dhigto wakhti laisu yimaado oo mawsim ah, dadka qaar inay sameeyaana la arkaa, haddana ajar ay ka helaan, ajar iyo thawaab ay ka helaan. Waa niyada wanaagsan iyo tacdiimka rasuulka ay tacdiiminayaan bay ajar iyo thawaab ugu helayaan. Hadalkaas waxaa dhahaya Ibnu Taymiya, huwa shaykhukum. Ibnu Taymiya waa sheekhiina. Haddaa aimada kale, xufaadda kale aad diidaan, sheekhiina hadalkiis xagga geynaysaan. Waxaa mawlidka nabiga loo sameeya wax kale ma aha, waa tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa in la maamuusa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka taasi daliil i noqon mayso. Sheekhiinu haddii uu qaldan yahay, caddeeya, dhaha Ibnu Taymiya waa qaldamay, xaaraanuu ku dhacay dhaha, hadal gefuu ku dhacay dhaha. Haddii aimada kale aada durteen ood sheikhiinana durtaan, haddii xaggeed cuskanaysaan? Waxaan leenahay shubhadaas ay wataan waa shubha iska daciifa, waa shubha aan waxna taraynin, waa shubha maqsadka laga leeyahay ay tahay in dadka mu'miniinta ah looga leexiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tacdiimiyaan. Haddii aan daliil kale loo raadinin, waxaa ku filan nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Bal adi intaa soo istaagta waxaad tidhaahdaa in nabiga laga hadlo ma ahan khayr, in muslimiinta lagu booriyo nabiga tacdiimkiisa ma ahan khayr. Intaasna dhih, warkaada caddayso. Amaa haddaad qabto nabiga in dadka lagu booriyo maxabadiisa iyo jaceylkiisa in ay tahay wax Ilaahay looga dhowaanaya, haddee mawlidkin intaas way. Magaca mawlidka yuu ku dhibin. Shayga sidiisaba magaca lagama fiiriyo, waxa uu kulminaayo ayaa la fiiriyaa. Laa mushaaxata fi lisdilaax, magaca wixii la rabaa laga dhigi karaa, wax dhibaata ma laha. Shubhada saddexaad oy soo arooriyaan waxaa weeye, waxay yidhaahdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada mawlidka nabiga uma xafladaynin, nabiga xafladda ma dhigi jirin, saxaabada ma dhigi jirin, idan waa bidca, waa waxaan bannaanayn. Waxyaalahaas ay ku handacoodaan. Hadalkaas waxaan leenahay, haddii hadalkiina aan iin qabanno, annakoo qirsan in nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa uu tacdiimiyey, adilo fara badana loo haayo, maalinta nabiga uu dhashay uu soomay tacdiimiyey, haddaa hadalkiina iin qabanno, waxaanu leenahay attarku laysa bixujatin fii sharcina, laa yaqtadii mancan walaa iijaaba. Tarki sidiisaba, waxaan nabiga ma samaynin ama saxaabada ma samaynin, xujo sharcigeenu kuma noqoto.